Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka maybaa iska dawladayana bahda Mandori Garas Channel Tuna Media Banada.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelihiisin ku fiirsada haytaagna bogi joogto culusu. Iyada mahadsanti markaledah kanagadi walaanan kanagadi walkala majara. Mayba ha i dideera haytee saansaan iyo maaragtay ala dareen, laakiin aan hegakii kay dad badan ala hadali ilaa hadda maaragtay ilaa hadda mayba waaye war rasmi e mahay, war rasmi e mahay madaka lahaa. Mayba ognaa bes maaragtay sheegada wasiirkii amniga lanki oo ka magacaabanaay iyo maaragtay saraakiil oo maaragtay qeybta lixdanaad ee intiyo israxeen oo mayba waaye bakiin heje meeli halay bilaayadu ku dhiyaasi maanyafuulka hoostiis iyo ombahen meeli ka moganyin. Laakiin dad oo barabaqaan fidiyow ya mayba leyna mayba waaye in sheegada lanki Jeneraal Mahad hay mayba eray wal Baydhawla kashiraw male. Mayba waaye weerara qaadaan eri askarti han khudbey maaragtay weeraray qaado eri bala bala yala ley, laakiin walba ma ku jaran saan aaminsana walyo hadda weerara qaado karangna male. Meegasa la roog saada la roogo iyo waqtiga fiiri lanka hadda mayba waaye harbahan baho wal jara ma e as istaraatiijiga oo maaragtay dagaal ahaan, laakiin mayba aragaay maaragtay inti dadkii barbaqaan iyo been lahadhaha geliyey la obsi geliyahayo weerara oday Mahad ha khudbay lilay. Oday Mahad horta ogna fidnawad waaye, mayba waaye maagaya leere magaajay lan dadka isku maago waaye lan bilaywad ew, laakiin ma e mayba waaye insheegada ma in muuqata maan aragahay madaxtooyada gudaantiye marada dhexgali ilaa hadda mahayna maaragtay meel iska khudbay, laakiin haddana mayba laleeyama oday Mahada khudbey, weerara la qaade eri dagaala la qaade ee dadkii madaxtooyada haddaha ku baxeen dagaala hanjeedan idi Shiini la weerarahay, idi hebeloo la weerarahay, hebeloo la dagaalame, hebeloo la haqobade, walba ma ku jaran. Adeer, mayba waaye insheegada ay lis obsiinay obsana mayba waaye maaragtay dad obsado meelo maroogo mayba, laakiin aragahaya in muuqata inti maaragtay barabaqaan ay been ata walba unku jarna dadka maaragtay argagax laka abuur lafadahay 200 qofahay weerti oy leey mayba waaye oday Mahad hadalay maaragtay harba ay galo eray sada eray sada eray sada eray. Marka ma aragahay kolley ana ma aragahay ilaa hadda meeligana fafartooy oo maaragtay inshagada kadhidhiibday ilaa hadda mahay meel oo mayba waaye inshagada rasaas laha ka qiibiyey oo mayba waaye ay dagaalamoy leeray ilaa hadda mahay, laakiin barbaqaan waya lahaa. Markastaba diyaarahay tan isin askartii markastaba diyaaretin haan lahanjeed isin lay maaha haa markastaba diyaarahaytana diyaarkin isku haada, laakiin maysin sheegay isinka bishaareey inti dagaalan jarna harban jarna oday Mahadna awoodisan dhammayna maana maaragtay insheegada us maaragtay saas wal an weelo korno awoodasayna usan lahayn oo beentisata runtasin sheege Lafta Gareen maaragtay keliyaa laha kutumi bogga laha ku hanshari mayba waaye dhiiga tufahay kaaga tufahay keliyaa lakuhay fadheeda waysinyi dugu waysinyi walaasaydo mayba waaye waa hutaydaana kalaha huteyme siyaasadeedo huteyme siyaasadeeda laha hutaay adduunyada dhan waa ka dhegan meel kasta laku haysada dambiile dagaale ee taliley dhibki Baydhabo ku dhiyaay 28-dii ilaa haddana nis haysad ma awoodo marka inta tallaabo kale isugaada ayna siin obsi gelinay hoysin habad kiritan hataa horleen roore maahine mayba waaye inshagada lan habad herida oo maaragtay awoodasay lama e maana ma lahaado maana ma lahaado doono. Marka ayna siin obsi gelinay ariinyo maaragtay barbaqaanka magaalada la kafid yahay walba maku jaranga lahaa intaasay ogaada, laakiin markasta isin diyaar bahayteen markasta diyaarkiga isku haada.
Dadka marka oysigna barabaqaanka fidyahay oo beenta sheegahay oo odaymahada qudbeey inta kontra leeri weeraray gaado leeri walay hadilo leeri sidoo odaymahadkuusu ay horsurumay. Odaymahadka magaalada mashalka sawmiya odaymahadka xaafadahan tilmaamane war beenta noo dhaafa adeer mayba waaye adiina hoobada harbada galaas idi ada deganayti Baydhow muku guuri lahayna madaxtooyada munhooydi lahayn ogna. Marka beentii barbaqaan mayba waaye magaalo may ku hureeyow dadkun dadkii oonay sagaal sahar biayanta keela fidhan ku badan dadada safaylanka saasu mayba waaye. Marka beento ay roojoy, barbaqaanka ay roojoy, dagaal hadda sugahayna male, dagaal hadda maaragtay anay muuqda male lukuyaaba mar kale, laakiin momentadun xillu wana siin lahadalahay habatooba hasiinka dhiidahay aragaan habad hasiinka dhiyaasa male ay lis obsigelinay magaaladana maaragtay dadka shacabka ee argagax laka abuuri oo idoojo hadda joodariyaajo hirhiridahayan zuuga laha rakabadi zuuga laha weedada weerara laha ey xaafado dhonga la guufadahay may dadka intayn jeedaan walaas walma ku jaran sala alnabi been i barbaqaan walba ma ku jaran asiin laha aragaan. Wasiirka amniga lanka oo ka magacaaban iyo saraakiil oonay qeybta 60aad ee yabahen oo maaragtay insheegad anbahen maaragtay maanyafuul koostis beerta bilaanta dhinigaas anbahen. Okay, hoyo iska dayan maaragtay daynuunee la weerare. Okay, laakiin ciidamo madaxtooyaha ku bahaayeen oo awlaadi intahaayeen haane bajaajka wadaayeen oo mayba waaye iyo harbahan bahaayeen majara maana may sugow maana maaragtay may sugi doona intaasay ka bishaaraysada walaan hangali. Marka mayba waaye intii ana diji dadka joodariyaalka hiridahay alaabta hirhiridahay oo qahafadahay qadama karsadaana leh oo mayba waaye raashin joohaano berjo on karsinye mayba waaye sodorfeedi maroogsin likriday la qaaday madaga la saaraday idi ay inaada hegga maaragtay xaafadaasa walaago intu ku dheera meelilay ka qadayana ma awlaadi lijiidahay isroojiya ay la gaxnay problem ma jara, dagaal ma aragahay, rabsho ma aragahay, habad hadda socoto male, habad haddana muuqato male. Marka intaasa siin sheege eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum.